Inan marka maaragtay waa flower style baa la idhahdaa anaga, flower style. Soo urura, soo urura, soo urura. Barnaamij wanaagsan baan xagga hablaha u hayaa. Hablaha markii garoobo laga dhigo inaysan hanka ka jabin, niyadda ka jabin baa inii sheegaya. Tusaalahan iigu soo qaata, niyadda lagama jabo. Waa lagu soo guursaday, caruur baa soo dhashay, caruur baa soo dhashay, waa lagu guursaday, waxaa laga dhigay garoob, fa bas khalaas, niyadda ha iska dilinina. Waxbarashaa la galaa. Aniga hadda barnaamij meesha aan aniga ka shaqeeyo, barnaamij lagaga shaqeeyo oo de maaragtay program lagu barnaamij program same weeyaan ayaa bartaa. Sidaa aniga hanka ninkaas oo kale mudiirka ii ah saan u gaaro. Mudiirkaygu waa nin sida isagoo kale meeshuu fadhiyo barita, isaga markii lasii bedelo sidaa ani meeshaan u qabsado ayaa barnaamijkeeda ayaan bartaa anoo intaa la eg maanta, wallaahi. Marka waxbarasho lagama weynaado. Inta meesha inlagu meesha nigala soo hadlo, maskaxda dee maskaxda lama uma qaybsamto. Yaa waa inaa waxbarashada aada u go-did weeyaan, leana maskaxdani waa yeertahay. Maskaxda markay faadiga tahay, maxaa loo yidhi qofku markuu dhalinyarada yahay intuusan uusan sarifmin, korkiisa wax kasoo go-in ayay u wanaagsantahay waxbarashada. Ma guursan kartid ilamaa iyo 18 aad dee jaamacada iyo dhameysid. Maxaa loo yidhahdaa? Lianna maskaxdii waxaa gelaysa busy bay noqonaysaa maskaxdii, caruurtii baa ka fikiraysaa, yacni awlaad baa dhasho. Calaykum assalaam waraxma ibra, dhammaantiin waa salaamantiin. Marka habluhu in yani waxay hanka uga jabaan waxa weeyaan caruurtii, mas-uuliyaadkii, wax qutulyoonkoodii u doon, waxoodii u doon, yacni maciishadii ku noolaan lahaayeen u doon doon weeyaan. Hadday alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii caruurtaada lagu waalid wanaagsan oo kula koriyo haddaad heshid, adiga waqtigaaga ha ku lumin nin kale oo isagana qolo caruur kale kugu beeriya. Yacni waqtigaaga geli inaad wax baratid. Adoo wax baranaya kii kusoo damca waxaad tirahdaa, "Waxaan baranaya ani, waxbarashada gacan ma iga siin kartaa, may caawin kartaa waxbarashadeeda, yacni wax ma ka bixin karaysaa, miyay caawin karaysaa?" Inta conditiono inaad ku xirtid waa inaad tirahdid, yacni nin igu ogol waxaasoo dhan ma tahay intaan wax ka baranaya inaana ilmo iska keenin, yacni koonka aanaan keenin caruur, waxyaalahaas. Almuhiim inaydan niyad jabin ood wax baratiin. Laakiin haddaad tirahdid caruur baan dhalay, yacni waxba ma bara, khalaas, ood shukaansi shukaansi shukaansi, mid kale wax kugu sii biriya, 10 caruur oo kale kaan isku keentay, mushkila haaday, mushkila. Gaajada iyo dhibaatada iyo lagagama baxo nin, xooggaagaa lagaga baxaa, xooggaaga ayaa lagaga baxaa. Wax haddaada soo baran khadaamadayso. Waxaa jirta easy jobska, saleska, waxyaalahaas ayaa wuxuu ku gaarsiin karaa meel sare. Intaa shabaabka tahay, shaabadda tahid oo dhabankaaga iyo xooggaagu socdo ayaa la socdaa, la shaqaystaa. Hadhow markaad waayeel noqotid oo wejida da' baa imanaysa, gabow hadduu ku daayo geeri, gabow baan ku daynayn. Marka waxbaa lasii bartaa, waxbarashadu khasaaro maaha. Wacalaykum assalaam Maxamed Faarax, jimca mubaarak ya wadcami. Wallaahi ma dhimanaysid, maasha Allah ya wadcami. Haddaan doonaya ku guddoon doonaya, wallaahi insha Allah khaaskan kuusoo galaya wadcami. Waxbarashada marnaba khasaaro maaha, waa hablahan ka jeedaa. Marna waxbarashada lagama rajo dhigo. Anoo intaa leeg hadda caruurahayga jaamacad baa ka bixiyaa, jaamacad bay galayaan. Weli mid ii bilowday jaamacad ma jira. Afar baa hadda iskumar soo galaysa jaamacad.
Anigana waxaan rabaa inaan la galo. Haddaa barnaamij maaragtay aan programka just waa intaan ku shaqaysanayo program Excelka, accountingka, waxaasaan bartaa. Haddaa taas aad dhamaysto, luuqaddu waxa maaha hami shay, waa inaa aad wax baratid. Luuqadda waa ku hadli kartaa. Luuqad waxay kugu soo siyaadinaysa male, waa inaa wax baratid luuqadda. Xitaa reer miyiga 140 luuqadood nin ku hadlayaa la yaqaanaa, oo haddana waxna aanan dhigaynin uun midna aanan luuqadna aanan qori karaynin.
Baby,
Hay bayanti he. أهم شيء waa inaa wax baratid, waa inaa wax baratid. Marka هلا مرحبا مرحبا يا أخوي إسماعيل، يا مرحبا بك. وعليكم السلام ورحمة، يا مرحبا. Marka أهم شيء waa inaa wax barataan yaa hablayo, niyadda ha ka jabnina. Ninna lagama baahi, nin guurso gaajada ha kaa bixiyo ha ku talagelin taas. Nin gaajo kaama bixinaya, xooggaaga gaajo kaga bixi kartaa iyo inaa ibni aadan a u baahanin. Xooggaaga iyo xeeladaada iyo caqalkaaga, caqligaaga ayaa wax lagu bartaa. Wax barta. أعطيهم نصايح البنات الصوماليات المطلقات، خاصة المطلقات يا إسماعيل. Marka wakaa weeyaan, waa inaa maaragtay aad adiga horumar adaa isgaarsiin kara. Iminka waalidka Soomaaliyeed xitaa hadda waxay waxa weeyaan waa garanayaan, lagama weynaado. Waalidka Soomaaliyeed weligood kama weynaanaysa. Hadda inantii Mrs Wall waa la waa la waa anu waxaan u haystayba afduubkiinay kaxaystayba, waa reerkoogii baa kaxaystay, reerkoogii baa meel kusoo xirtay. War hablaha lama jujuubo, war hablaha lama jujuubo, wallaahi yo bilaa anaa soo arkay waxaas. Hablaha lama jujuubo, cadowtinimay kuu qaadaysaa. Hablaha lama jujuubo. Hablaha waxay caasi iniigu noqdaan ay ninka iniiga raacayaan, ay ninkii hooyada inanta Soomaaliyeed ninkii iyo waalidkeed ninkay dooratay. You know why? Because isaga miciin bida wixii dhalayba haddee sidaa u jujuubayaan. Waxaan waa fan weeyaan, waa zamankiina maaha zamankan. Zamankan waa zaman غير تفكيرات غير. Dhaqankii baa haysanaa. Dhaqanka haddaa haysatiin ma dagaal. Dhaqan haddaa haysatiin ma تعال أعطيني شراج، أعطيني شراج. لا ما ماشي ماشي، لا ما اشتغل جنبي. أعطيني إياه. وين ما تشوفه؟ ما تشوف خير، صبر شوي. زمنك زمنك maaha يا جماعة الصوماليين، يا والدين صوماليين، zamanka zamankii maaha. Ayaama caraweelo iyo hablaha aad maaragtay aad tacadiga kula kaciseen maaha. Zamankiina waa lasoo dhaafay. Zamankan zaman aad kari karaysiin maaha. Dhaqan xumada waa run, waa laga caruurta waa laga ilaashadaa, laakiin waxaa mayaalahan ee caniidka ah si ayar ayar suhuula wax yar baa loo sheeg sheegaa. Haddaa xirxiritaankan iyo waxaan way kasii daraysaa, way ka cararaysaa, waxay bidaysaa inantiinii oo han lahayd oo meel sare inay isgaarsiisa doonaysay. Siday isu leedahay reerkan aad ka farabaxsatid, reerkan aad xorriyo shaqsiyo ka gaartid, ayay nin afka uga dhici doontaa aanay ikhtaaranin iyada, aanay doonaynin sida ay maaragtay mas-uuliyadda uga wareegto reerkan. Hadhow haddaad garoobowdo, hablaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin af af inay ninka isugu tuuraan. Horta garoobo, markaa garoobowdid xoriya shaksiyadaadi baa helaysaa. Garoob noqo. Waxay garoobooyinka ay uskag u noqdaan oo bila dhaqan u noqdaan oo free style u noqdaan. Wax ayaala xataa gaalada ku dhaqaaqan ee ugu dhaqaaqaan waxa weeyaan waa iniga timid. Haddaa laakiin caruurtaadii, inantaadii yareed aad boqorad ka dhigtid oo madaxa saaratid oo wax walba uga sheekayso, hoy wallaahi waxaan ma fiicna. Laakiin haddaa xirxirtid, aqal ku xirxirtid oo afar inamo oo walaaladeeda ood u gumaysid oo ay xidhxidhaan oo ay dhibaateeyaan, wallaahi inaanan natiijo aydan ka helaynin wanaagsan. Wax aad ka mir dhalinaysaan oo wanaaga ma jirto. Inay horey usii cararto inantii hanka joogtay, ragga kale ikhtaaranaysay, ee nimanka dahabka ku xujeynaysa, "Dahabkan keen wari ah, haddaadan dahabkan keenin anigu kuma doonayo," dhihi lahayd. Ya waxay dhahayada lipstick fake weeyaan.
Nahaayadda waxay gaaraysaa inay af af nin aanay rabin inay afka uga gasho. Casabatakum oo iniga sababay taas, waxaana ku sababteen taas waxay tahay, yacni siday isu leedahay ninka reerkan aad xorriyad ka heshid, aad ka tagtid. Hablo badan ayaa saa niman ku raacay. Horta reerkan ku bacbacsanaya ee saa mar kale oon yacni aan rakisan yahay ni imanaya mar kale oon dee aan yacni aan waxba iga dambeynin, hadda shaqaba ii taala ayaa inii soo fadhiisanaya oo barnaamijkana soo diyaarsada, wallahi, because xaqiiqada waa waxa aniga igu soo dhacay, qaar aniga igu soo dhaceen, anigayga inala hadlaya inagu soo dhacay. Nin aanan rabin oo reerka waxaan uga yeelay, waan kibri karay, waxaan dhihi karay ma doonayo, laakiin waxaan u raacay waxay tahay, yacni calashaan ikhtaarkayga maya, waxaan u raacay waxay tahay, yacni reerkan aa iskaga tagtid, reerkan aa iskaga tagtid. Marka ma fiicna ikhtaarka. Inantu hadday mar niyadda ka jabto, lama soo celin karo niyaddeeda. Nin walba way nacaysaa, leanna ninkii dooqi kan maaha, dooqigii kan maaha, say isu leedahay kan maaha, kan maaha, kan. Marka dambe waxay isu rogaysaa cadowtinimo. Hablaha ka daaya waxyaalaha aa ku wadaan. Inanta hadda aad kaxayseen walee reerkeeda aqal maqsin kusoo xidha, wallaahi inaydaan inantaa quruxda badan mustaqbalkeeda ha ka baabi'inina. Nahayadda hadba nin yay ka cararin, hadba nin yay ka tegin, hadba nin yay u tegin ood iniga sababteen. Waarid bal waarid cadow kugu ah weligay ma arag Soomaali ka hor. Sidaa lama sameeyo dhaqanka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yusr weeyaan, cusr maaha. Adigana waalid baa tahay, waxoogaa dadku caruurta iska dhalinyarayaan, adiga maa samaysanin, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu sameeyey caruurtan. Markii hore aadan Ilaahay la tawakal saaranin, markii hore aadan bismilaysan, markii hore ayaadan oran yaa Rabbi ood xaaraan. Inigii baa xaaraan ka dhargaya, inigii baa xaaraan cunaya, inigii baa hooyadiis xumay, aabihii baa hooyadii xumeynaya. Marka awlaad saalaxa oo wanaagsan oo dee inkaar haysanin ma marka caruurta waxyaalo shuruudaad badan oo iniga asbaab badan oo iniga, istakfirlah, asbaab badan oo iniga timid ayaa caruurta ku eedeynaysaan. Caruurta markii horeysan iniga guurkiini baaba qaldanaa, baaba idin taagan yahayba. Waa ka marka haddaa maaragtay gacanta adiga kuma samaysan kartid. Allah baa sameeyey caruurtan, Allah subxaana watacaala ayaa sameeyey oo khalqaday oo dee akhlaaqdeedana adiga waad leedahay. Laakiin marka hore akhlaaqda marka hore ay yaryar yihiin, 20 jir, 25 jir baad doonaysaa inaad guri kusoo xirxirtid. Hadda ma istawi 20 jir, 25 jir. Markii hore xagaa joogta adiga, xagaa ku maqnayd markii hore? Markii hore xagaad ku maqnayd? Marka ma wanaagsana. Raggoo dhanna cuqdad bay u qaadi doontaa wallah. Mid walba, mid walba naagta dhadhamo ku raacday noqon doontaa. Naagta marka hore ninka lagu qasbo, dooqa dhan ayaa ka dhuma, ladada dhan bay ka dhunta, dhadhanka ragga ayaa ka luma markii nin lagu qasbo aynay doonayn inanta. Mid walba waxay isleedahay ka danayso, ka danayso. Ma taqaana duruufta, ma qadariso jacayl, ma qadariso wanaagga Ilaahay qofkuu dhaliyay. Inkasta uu maarata uu Ilaahay leey, yani qof walba wanaagiisa uu u dhaliyay, haddana sidaas ay tahay kama madhnaanayso cadowtinimadii iyadoo yar lagu soo abuuray. Ma ka madhnaanayso marnaba. Mid walba waxay isleedahay ka danayso, niyadda ka jabi ayay isleedahay, because adoo yar baa niyadda lagaa soo jebiyey. Mid walba niyadda ka jabi ay isleedahay. Hablaha aad niyadaha ka jejebinaysaan oo ragga hadda inantaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu nin reerahooga uu soo doonay, nin reerahooga oo laleeyahay ii edbiya, ii edbiya, bal ii qabta, ila qabta uu leeyahay. Dooq buu leeyahay. Zamankan maaha zamanadeennii anagoo kale ah. Zamankan waa zaman aadan karaynin weeyaan. Waa zaman aalaadka lala socda iyo aalaadka dee social media lala socdaa, caalam kale, dunyo kale baa lala socdaa. Marka deer baalakum yaa waalid Soomaaliyiin, Yaa waalida Soomaaliya, دير بالكم, iska ilaaliya caruurtiina aad tacadiga kula kacaysiin oo aqaladaha, waliba hablaha. Hablaha hadday niyadda ka jabaan mar waa bas weyaan, waa bas. Walaa adigana hadhow markaa weynaatid kuma mar walba cuqubay kugula joogaysaa iyo just iyo waa waalid, just waa waalid, waa waalid, waa waalid. Niyad saman ma kugula joogayso. Hankaa ka jebinina hablaha. Waxay guri lagu soo xoreeya waa maxay? Freegina ka dhigay nimali, laakiin wax yar nasiixa yar siiyo: hooyo macaan, aabbo macaan. Aabbihii ay soo cayda baa doonaya inuu ka aarsado. Bal aabbayaashan hadday rabaan inay naga aarsadaan, waalidkii Soomaaliyeed waa saas. Aabbihii ay soo cayday ayaa laga yaabaa inuu afaaraha ka dambeeyo. May isleen leanna hooyada waxaa laga yaabaa hooyadeed inuu xumeeyey iyadoo yar ku dayacay waxyaalo badan yani. Waana sanal muraaxaqay ku jirtaa, sanad waa sanadkii yaraba yaraan bay ku jirtaa. Maaha qof weyn oo ilaa qofka dhalinyarada ilaa uu wax dhalana maba dareemaba dhibka waalidka, ma dareeman. That's why ayaa marka weynaato waalidkaa jeclaataa markaa wax dhashid, leanna xanuunkii baa dareemi, mas-uuliyaadkii baa dareemi, aabbanimo xataa aabbihii hooyo haddaa usoo noqotay caruurtaadana kaba sii daranba. Hooyo keligeed soo korsatay caruurteeda. Marka caruurta hablaha ha ku qasbinina walaal, ninaysa rabin ha ku qasbin. Maxaa la idhahdaa? Teeda kale dooq wajaq baa ku dhacaya, dookhaa ka wajaqaya, dookhaa ka wajaqaya. Hadday doonto mid qaatila ayay raxmad ka dooni doontaa, because waalidkii uga roon yahay, waalidkii uga roon yahay, waa qaatil kii jarjari lahaa weeyaan. Laakiin waxay ka raysanaysaa waalidkii dhibaatadii ku hayay guriga. Caruurtiina aqalkaa ka bacsanina, aqaladaa ka bacsan. Xoriya shaqsi maqsin keligeed inanta u sameeye. Ani alxamdulilah horta ma keliday baa lahaan jiray maqsin, wax walba alxamdulilah, sida boqoradoo kale baa u noolaan jiray, wallahi alcadiim bisaraaxa. Ama waalidkiisa wuxuu bidayaa wax oo adiga xumaan u aragtid ayuu xumaan usoo arkaynin. Waxa weeyaan sida edbi, edbi, edbi. Maxaa edbisa? Waa sii baacinaysaa. Lama xerxero hablaha, lama cidhiidhiyo, waa la daliciyaa sidee iyadana hankeeda kor ugu qaadmo. Hablaha cheap waxay u noqonayaan, raqiis waxay u noqonayaan, ninka iskaga raacayaan, condition kuma xerayso, lianna tabaa taftaki minkum. Waxay rabtaa inay ka tagtoba gurigan baas qaylada badan leh, la celcelinayo, la dhibayo, inankii yaraa kusoo boodboodaya, marna dharka u maydhayso, marna wax u hagaajinayso, marna tacadi badan baa hablaha Soomaaliya lagu hayaa, tacadi badan. Maxay hankeeda kor ugu qaadi lahda? Maxay cheap and clean baa hablaha la idhahdaa, cheap and clean, cheap and clean. Gurigii baa lagu soo caniiday, gurigii baa lagu soo cabiiday, gurigi baan han loo yeelin. Hablaha caalamka iyada madowa ayay han leedahay, hablaha Soomaaliya han male. Madow, cadaan, carab kiti wax ma weydiisan karta, xitaa waxay doonaysa xitaa ma weydiisan karto. Wixii xitaa hadduu xalaal ku qabay, xitaa hadday isla sheekeysanayeen maanta shuu taxtaajiin. Caalamku shuruudaad buu ku xidhaa ragga. Caalamku wuxuu idhahdaa inta keliya isla socdaan ayay dhulka dhigaan ragga, ayagoo saana loo taaban ayay ragga waxay dhigaan xagga dambe ka sii daayaan. Yacni se Soomaalida way xishoonaysaa, way xishoonaysaa. Naya, naya si loo dhahayo, naya, naya. Khayr badan baa idin rajeeya. Han ma yeelanayso inan Soomaaliyeed inta ma maaragtay abu arbiciinaad wama fooqaha intay nool yihiin, laakiin kuwii da-aadeyda wax dhalay, da-aadeydii wax dhalay iyo kuwaas caruurahooda si wanaagsan bay u noolaanayaan, si xoreya shaksiyo wanaagsan bay u nooleynaysanaya caruurtooda, ay dilacini doonaan, leana iyagaa dhib soo arkeen, waana usoo waayo arkeen wax walbana, wax jira oo dhan, in xun iyo in sanbana iyagaa uga sheekeyn doona. Marka caruurta zamanka anagaa dhalna ma xumaan doonaan biamar Allah. Kuwa xoriya shaksiyada, inanta hadday xoriya shaksiyad haysato ma xumaato. Ta xumaata ee qarsatada noqota waxa weeyaan waa ta guriga lagu cancaniido, lagu dhibo, baxbaxsata. Qaladka wuu dhaca caruurta sana markay ay gaadhaan teenager, marka akiid waa lasoo wada maray.
Marka ayraa lasoo qabtaa, hadbax baa looga sheekeeyaa: maxaa soo aragtay, maxaa isku saaxiibadaada hooyaba ficil, yani caruurtiiba ma la sheekeysanaysaan. Ani mayni oranayo edebta ha barinina, ha dilinina baa ini yiri. Edebta waxa weye, edebta lagu sheega dil maaha. Soomaalida dil din madax ka garaac, madaxii had ma waxba ma qabsanayso. Waxbarashadii xagee wax laga bartaa? Niyadda wax laga bartaa. Niyadda caruur inanta hadday niyadda ka dilan tahay, hablaha Soomaali badana wax bartaa. Hablaha wax barta waxay u badan yihiin waa habla martaaxa guriga ku ah. Inanta waa ka niyad jabaysaaba waxbarashadii dhammaydba. Aniga anoo uur leh ayaa carabiga iskuul carabiga odaygayga geeyay, marxuumka Allah yarxama. Niyad fiican baa hayaa, niyad fiican, niyadduu ii dhisi jiray. Wuxuu dhihi jiray, maasha Allah, number one-ka ugu geli jiray, number one-ka mar walba. Ayaa intaan class adult schoolka dadka waaweyn baa galay, number one-ka u geli jiray, top number one, number one, number, ilaa iyo shaqada iyaga i geeyeen iskuulka laftarkiisa. Marka because niyadda ku dil ma niyaddaa ku dhisan, niyadda ayaa wax laga barteen. Waad ka baqateen, waad ka gariirteen. Madaxweynaha waxaa ka codsanaya u sii daa, u sii daa Zakariya Maxamuud, u sii daa diyuurada horumarkooga. Wadan walba, gobol walba reerkooga xor bay u tahay. Gobol walba, degmo walba, yani gobol walba, gobol baa la idhahdaa districtgiisa, qof walbaba wuxuu yahay xorriya shaksiya buu u leeyahay, xorriya shaksiyadooda u leeyihin. Ha dhistaan de Majeerteenka iyo Habargidir, ha dhisteen wadankooga, maxaa la yidhahdaa, gobolkooga. Inta Mudug waa laisla wada degaa, Mudug waa laisla leeyahay, nin walba meel buu ka degaa Puntland. Ma fahamsan tahay? Marka dowladda Soomaaliya u sii daa, u sii daa, haddii kale waa ka shallaayaysaan. Culimmada waa laga shallaaya, culimmada waa ka shallaayi doontaan, xoogna waad kaga shallaayi doontaan, diinna waad kaga shallaa, xag diiniyana daalimnimadaas lama ogola. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, u sii daa reerkaas u xooga, u sii daa, u sii daa, maxaa la idhahdaa, mudane madaxweyne, reerka u sii daa, reerka horumar ha gaareen iyaga Majeertaanka iyo Habargidirtu. Yaa u diidan meelahooga maaragtay qof walba inuu dhisto? Xorriya shaksiya buu u leeyahay qof walba meeshiisa. Waa laisla wada degaa Soomaaliya, waa laisla wada leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, nin walba de airport samaystee, airportka Mudug, maxaa la yidhahdaa, Goldogob haddii la sameeyo, arsaaqada baa inaga go-aysa. Way samaysanayaan qasban canakum, waanad ku qasbantiin, wax inaga galayna ma jirto. Diyuuradaha dowladda waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay qowmiyaddaas meesha Goldogob inay usii daayaan tanada Daarood horumarkooga iyo waxooga, inay qof walbaa xoriya shaksiyu u leeyahay meeshiisa yar uu dego. Ma fahamsantihiin? Waa laga hinaasay, way ka hinaaseen labada reer ee la dega. Waa waxbaa hinaasanina, wadamadiina dhista, goboladiina yararkaa dhista, reerkaa ka hinaasanina horumarkuu gaaray. Marka dowladdan ugu baaqaya, dowladda uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaad diyuuradaha laga soo dejiyey iyo annaga nagu garaacayaan lagulahe maqolo waxooga la fara gashtay baa jirta. Reerahaas cidna ma gardaraystaan, cidna ma gardaraystaan. Tanada Daarood, Xariirland, Xariirland cidna ma gardaraystaan, cidna kuma soo xadgudbaan, waana la eedaa markii lagu soo xadgudbo. Reer Xariirland waa inaa maaragtay diyuuradahooda iyo maaragtay ashqaraarahooga iyo waxa ay maaragtay isu qoofalanayaan ina loo sii daayo weeyaan. Nin walba isaga maaragtay tuuladiisa yar iyo gobolkiisa yar iyo intuu ka dego Puntland, siduu doono wuxuu doonaa kasoo dejisto. Xoriya shaksiyad baa qowmiyad walba leedahay. Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, reeraha reer maaragtay Xariirland ha loo sii daayo diyuuradahooga iyo waxooga. Diyuuraddii baa Soomaaliya ku dhegtay, waaban qaadan waayebe. Reeraha reera lagu dhegdhega maaha, waa la eedaa. Maxaa la yirahdaa, iyaguna kuwa inaga ogolaanaya waxooga in lagu dhegdhego maaha.
Waa qof uu gaaray dadaalaaba uu gaaraa gaaride. Maxaa looga jaaluusayaa hadday wax qabsadeen, ay maaragtay hosbitaallo samaysteen, airporto samaysteen, meel walba hala nin walba meeshuu Soomaaliya ka dego xoriyo shaksiyuu leeyahay, nin walbana meeshuu isgaarsiiyuu leeyahay. Reerka waa reer isu tashaday, way tashadeen, dad ishayshaysto iyaguna isgumaado maaha. Iyagaa maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ahludiin. Marka lama galo, lama galo. Yaadan eedin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yaadan eedin reerka, ha eedin, ha eedin, please, arjuug. Adaa madax wadanka u ah. Labada qolo ee maaragtay ha u maqlin hama hadday gaarayaan horumar ha gaareen. Habargidir iyo Majeerteen ha keensadaan diyuuradaha sheegtay, helicoptera ha keensadaan, calaa keefahum. Kul waaxid shaksiyad buu haystaa oo xoriya. Maxaa dhacay? Reer waxa kala soo deginina ma yaa gumaysi lagula joogaa? Eed ha ka gelinina reerka. Dowladdu yay eed ka gelin, yay eed ka gelin. Ilan diyuuradaha cidna laguma duqeynayo. Waanad og tahay meesha keliya lagaa taageero inay reerka reer Xariirland ee tanada Daarood inay yihiin reerka keliya ee ku taageere ee honestyga kuwa ah, oo kelidaana maahane, madaxweyne walba oo daacadoo yimaada way garab taagan yihiin. Marka yaan lagu soo xadgudbin, yaan lagu soo xadgudbin tanada Daarood. Acdaa badan bay leeyihiin, cidna cadow kuma aha. Xitaa maatada markay isdagaalaan, labada reer ay isdagaalaan, reerka keliya maatadu ka ammaan hesho wayaan. Waa reerka oo maarata ugaaskooga iyo maarata ugaasyadooda ka amar qaata wayaan. Ugaaskooga ku dardaarmiye maatada iyo waayeelka iyo maarata maatada, waayeelka same, iyo dadka maaragtay dacafaaga ah ee maaragtay aynan ordi karaynin oo dagaalada ka cararaan, inay maaragtay ee la qaqabto, dagaalada lagu soo qaqabto, dadka keliya ka baxsadaan weeyaan oo sii daayo, ammaan geliya. Marka diyuuradahooda iyo horumarkooga iyo hosbitaaladooda ay isu qoofasheen, waxooda isu qoofasheen, walaal, ha soo faragashanina. Dowladday, ha soo faragashanina horumar. Haddaad Habargidrey iyo gaadhaysaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo iniga iyo Majeerteenka, walaal, horaa wax u keensateen. Ma reerkan ma waxooga ma waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii Ilaahay barakeeyey, burji bay haystaa. Saas oga baqatay, burji min Allah, hada min Allah, mictaay Allah, arsaaq min Allah. Ma fahamsantihiin? Marka dowladdan la hadlaya anigu u jeedinaya, dadkan kale uma joojinayaan iyaga. Dowladda waxooga qabsatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Dadka maaragtay waxooga iska sii daa. Indhaha waa lagu wada jeedaa, waa lagu wada jeedaa, gardara cad weeyaan. Xoolahooga wax lagu qabsado. Aniga maanta waxaan Dubay kasoo dirsado, wadankayga aan geysanayo, ma lagu dhegdhegaya? Walaa Somaliland walaa Puntland waan ku dhegdhegi karin. Sorry for bad language. Cid ku dhegdhegi karta ma jirto. Marka iyagana waa sidaas oo kale, diyuuradda lacagtooda u goysay. Viva, viva tanada Daarood, viva Farmaajo, of course, viva Farmaajo. Laakiin maarata wax iyaga waxa reer abtigayuu ku dhegdhegin. Billah caleyk, billah caleyk. Waa meesha keliya kuwa harsan bes, waa meesha aa eedi doontid. Arjuug yaa labada reer de isaga adaa madaxa ka ah wadanka, adaa xukuma, adaa xitaa macal kuwii gumaysan jiray ee shisheeyaha ah adaa wadanka maaragtay uga saaray. Horumarka aad wadanka aad la jeceshahay, ninka gobolkiisa xorriyadaasa u sii. Sida adiga wadankaaga, wadanka Soomaaliya oo dhan aad maasha Allah eed horumarka gaarsiisay, ee hanka wanaagsan usoo maaragtay ugu soo jiiday, maaragtay magaca wanaagsan, iyagana waxay doonayaan waaba qayb bayba kaala qaateen be. Ninka wadankiisa dhisaya ee hosbitaaladii isagoo isxilqaamay, reerka keliya isxilqaama waxaa loogu daraa duco bay ahayd. Diyuurada ha keensado, wuxuu doono ha keensado, yaa lagu soo xadgudbin. Jazaaka Allah khayr baanu leenahay maaragtay Zakariyana. Maxaa la dhahaa, halkaa kasii wad dadaalkaaga. Maaragtay dowladdana waxa weeyaan waxaanu leenahay baaq baan u diranaa.
Reerka Xariir Laan la yidhaahdo ee barakaysan ee Ilaahay barakeeyey ee barakada iska barakaysan, mina la iskaga barakaysan, waxooga laguma dhegdhego. Marka reerka reere labada reer ee agdega waxba yaanay maarata kusoo marmarsiyon annagaana lagu soo yaa waxay nagu falay iniga. Ma raba hadda inaa waxyaalahaas hadda ka hadlo. Dadku waa walaalo, dadka hadda in laisku keenaa la doonaya, laakiin nin walba wixiisa maaragtay wixii dhacay ilifaat maat, nin walba inuu wixii dhacay uu ka maaragtay ka baskoodo. Waa la iswada laayay, laakiin hadduu maaragtay reerkooga uu maaragtay uu qabiilka kusoo kordhinayo wax wanaagsan, de waa alxamdulilah balbaraka. Laakiin annagu nagu soo weerarayayo oo dowladdu intay qabsato ma la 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 la. Reer Xariirland ha loo sii daayo diyuurad. Annagu waa ka xunnahay, waa ka xunnahay in diyuuradahoodii lagu maxaa loogu dhegdhega, maxaa loogu dhegdheg waaye kuwan hubabka iyo mooryaanta wadamada iibsada iyo waxa la. Yala khayr badan baa inii rajeyay, khayr badan. Dowladda wazaca, waryaa wazaca, ha la gaadhsiiyo Villa Soomaaliya, ha tagto videoga Villa Soomaaliya, ha gaadho. Billah calaykum amaana. Yalla khayr badan baa inii rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.